Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koowaad ee min suurati Aali Cimraana ka mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa kaliya, Alraxmaani, Allahaasoo Alraxmaani naxariista guud ahaaneed bixiya, Allahaasoo Alraxiimi naxariista gaar ahaaneed bixiya, ayaan abda'u bi hada alkitaab, kitaabkanoo kale ku bilaabanayaa. Aqra'u, atluu bi hada alkitaabin ku akrinaya. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadih, Ilaaha garanaya macnaha uu gol leeyahay. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha alla xaq lagu caabuda ma jiriyo ilaa huwa asaga maahane. Alxayu, noloshiisu miday kaamilka dhammaystiran taha maahane. Alqayuumu, ee uu istaagidda badana khalqigiisa. Nazala, Ilaahay waa dedejiyey, calayka dushaada Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, alkitaaba, kitaabku kusoo dedejiyey, bilxaqi xaaluu ku dhahan yahay kitaabkaasu, musadiqan xaaluu yahay kitaabkaasu ku rumaynaya, limaa ayuu rumaynayaa ay ladii kii beyna yaday hortiisa ahaaday oo kutubtii ka horeysay iyo rusushii loo soo dhiibay intaba waa rumaynayaa. Wa anzala, Ilaahay waa dejiyey, attawraata, towraaduu dejiyey, walinjiila, injiilna waa dejiyey, min qablu, min qabli hada alqur'aani, qur'aankan ka hor ayuu soo dejiyey, hudan xaalay yihiin kuwa hanuuninaya towraad iyo injiil, linnaasi dadka hanuuninaya. Wa anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, alfurqaana, xaqa iyo baadilka kala saare ayuu soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaati illaahi ku gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday iska leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag. Wallaahu Ilaahayna casiizun alla qaaliba weeye, duntiqaamin aargoosasho miduu saaxiibo weeye. Ina Allaha, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, ina Allaha Ilaahay laa yakhfaa calayhi cala Allah shay-un kama qarsoona, fil ardi dhulka ugama qarsoona, walaa fi samaa'i cirkana ugama qarsoona. Huwa Ilaahay alladii allihi weeye yusawirukum idin suuraynaya fil arxaami oo idinku abuuraya raxmiyaalka dhexdooda, kayfa yashaau siduu doonayo, kayfa sidee yashaau ou rabo ou doonayo. Laa ilaaha alla xaq lagu caabuda ma jiriyo ilaa huwa asaga maahane. Alcasiizu weeye alla qaaliba, alxakiimu ee xikmad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: huwa Ilaahay alladii allihi waaye anzala soo dejiyey calayka dushaada Nebi Maxamedow alkitaaba, kitaabka ku soo dejiyey. Minhu min alkitaabi xaalow ka ahaaday aayaatunaa ka mida, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay, aayaadkaasoo hunna ayaguba ummulkitaabi kitaabka asalkiisii ah. Wa ukharu, wa minhu waxaa ka mida kitaabka ukharu aayado kale oo mutashaabihaatun, aayadahaas kale oo mutashaabihaatun isku eg eg. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda zayqun leexashadu ay ahaatay, fayattabicuuna maa ay ladii ay raacayaan tashaabaha isku eg ekaaday oo isi shabahay, soo ma arkaysi, oo minhu ka mida. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, liajli ibtiqaa'a alfitna, fitna raasashadeeda darteed ayay u raacayaan, iyo waibtiqaa'a ta'wiilihi, tafsiirkiisa raaditaankiisa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ma oga ila Allaahu Ilaahay maahane, iyo waalraasikhuuna kuwa cilmiga maxaan ku radaa ku sugnaaday, iyo waalraasikhuuna kuwa sugnaaday ma ahana filcilmi cilmiga dhexdiisa. Yaquuluuna xaalay leeyihiin: aamanaa bihi, waanu rumaynay, kullun mid kastana min cindi rabbina uu ka ahaaday. Wamaa yadakaru ma waansamo ilaa ulul albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxibka mahane.
Waxay leeyihiin raasikhiintu: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, laa tusiq, ha leexinin, quluubanaa, quluubteena, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisa ka gadaal, wahab lanaa, noo hibeeyoo nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis naga sii, innaka adiga rabbiyow, anta adiga, alwahaabu, mid hibayn badan ayaa tahay oo siismo badan. Waxay kaloo leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga jaamicunnaasi, dadka ku kulminaya ayaa tahay, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeed ku kulminayo, yoomkaasoo laa rayba, wax shakiya, fiihi, yoomka uusan ahaanin. Ina Allaha, Ilaahi, laa yukhlifu lmiicaada, ballanta kama baxo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, lan tuqniya canhum, ayaga xaggooda, amwaaluhum, maalyaalkooda, iyo walaa awlaaduhum, carruurtooda, min Allaahi, Ilaahay xaggii, shay-an, waxba ka deeqi maayaan. Wa ulaa'ika, kuwaasou Ilaahay yidhi, hum ayaga unbaa waquudu naari, naarta kuwa lagu horinaya ah. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ka da'bi aali Fircawna, da'buhum, dhaqankooda iyo caadadooda, ka da'bi aali Fircawna, Fircawn aalkiisa caadadoodii waa la too, iyo waladiina, kuwii caadadoodii, min qablihim, ayaga ka horreeyey, min qowmi Nuuxin wa Caadin wa Hamuud. Maxaa waaye dhaqankooda kuwaas aalu Fircawn iyo kuwii ka horreeyey? Maxaa waaye dhaqankooda? Ilaahay wuxuu yidhi: kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina ay beeniyeen, fa akhadahum Allahu, Allah waa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim uu ku qabtay. Wallaahu, Ilaahayna, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yaha weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qul nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, liladiina, kuwii waxaad ku tiraa, kafaruu, gaaloobay, satuqlabuuna, waa laydinka rayn doonaa, wa tuxsharuuna, waana laydin kulmin doonaa, ilaa jahannama, naarta Jahannama la idhaa xaggeeda. Wa bi'sa almihaadu, gogol ayaana baas lahaatay, hiya Jahannama ayaa u xumaatay, waa u baas lahaatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qad xaqiiqee kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, aayatun, aayad, aayaddaasoo fii fi'atayni, laba kooxood dhexdooda ahaatay, labadaas kooxoodoo iltaqataa, kulmeen. Fi'atun, koox, tuqaatilu, waa dirire, fii sabiili illaahi ay ku dirire, wa ukhraa, wa fi'atun, fi'a ukhraa ee kalena kaafiratun weeye. Yarownahum, way arkayaan, midlayhim, ayagoo kale lamulaabkood, ra'ya alcayni, isha araggeeda. Wallaahu, Ilaahay, yu'ayidu, waa xoojiya, binasrihi, gargaarkiisa, man yashaau, cidduu doonayo. Inna fii daalika, uu Ilaahay yidhi, kaa dhexdii la cibratan, fiiro iyo waana qaadasho ayaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liulil absaari, aragga kuwa u saaxibka ayay ugu sugan tahay, waa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Alif laamiim, Ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala hadihi alxuruuf alhijaa'iya, alif iyo laam iyo miim. Qur'aankan waa luqa carabiya, luqadda carabtaana uu ku soo degiyey. Carabtuna ma aqoonin aliflaamiim, kuma hadli jirin aliflaamiim. Qur'aankan ka hor carabta ku hadli ma jirin, luqadoodana ka mid ma ahayn. Aayaddu marka, suuraddu maadaama ay tahay suurad madaniya ah, sabab nusuulkeeduna uu yahay niman nasaaraah oo carab ah oo masiixiyiin ah ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, soo wafdiyeeyey Nasaara Najraan. Nasaara Najraan markay usoo wafdiyeeyeen, aadna aadna, maxaan ku rahdaa, kirishtanka, yacni masiixinimada u haysteen oo aad u tiro badan, ninkoodii madaxda ahay, kii kuwoodii culummada ahay, dhammaan waa la yimaadeen. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: ma anaana arag dad wafdi ka dhar qurxan oo ka wan wanaagsan, mana soo marinee dheh. Ilaahay marka wuxuu ku bilaabay qoladaas waa carab, luqadoodu ku soo degay, waxayna aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciisa a Ilaahay ah. Waxay aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciisa waa wiilka Ilaahay. Waxay aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciisa waa Ilaahay mid saddex ilaaho mid ka mida weeye. Saasay aaminsan yihiin, thalith thalaatha. Qur-aanku marka waa in lagu bilaabaa marka mukadibiintaas qur-aanka beeninaya si loo cajsigeliyo, waa in lagu bilaabaa marka xuruuf almuqataca. Waa 29 suuradood oo qur-aanka ku jirta. Labadan suuradood aana ugu horeeya, Aliflaamiim Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Shan lix aayadood, lix suuradood waxay ka bilowdaan aliflaamiim.
Labadan iyo afar suuradood oo isku xigto, Suurat Alcankabuut iyo Ruum iyo Luqmaan iyo Sajda, way isku xigaan. Afartooduna waxay ka bilowdaan aliflaamiim. Labadan ku darso waa lix. Lixdaasu aliflaamiim ay ka bilowdaan, soo ma arkaysi? Marka shanna waxay ka bilaabataa aliflaam ra, hal suurad aliflaamiim ra, Suuratu Racd, soo ma arkaysi? Waxaad la timaadaa marka Acraaf ku dar, Suuratu Acraaf, aliflaamiim saad. Waxaad u geysaa marka Suuratu Maryam, kaaf haa yaa cayn saad. Taaha ku dar. Kabacdi Taasiin miim, Ashucaraa iyo Alqasas iyo Taasiin, Suuratu Naml, maxaan ku darsa haddana. Kabacdi waxaad aadaa Yaasiin iyo Saad, Xaamiimyaasha toddobaa ku darso. Kabacdi waxaa ku darsanaya Qaaf iyo waxaa ku darsanaya Nuun. Bes, 29 suuradood waay. 29-kaas suuradood waxaa loo yaqaanaa alxuruuf almuqataca, soo ma arkaysa? Xuruuf almuqataca loo yaqaanaa. Qur'aankan wuxuu ka kooban yahay alif ilaa yaa, sooma? 29-kaas kelimadood oo ka kooban yahay. Wa maca dalika alif laamiim waa alif kii xuruufulhijaayaa naqayna, alifkii iyo laamkii iyo miimkii waa, soo ma arkaysa? Marka wa maca dalika waxaa la leeyahay icjaaskay tusinayso, war carabaad tihiine, Qur'aankana waad aragtaane, waa idinka dhehaysiin asoo kalaan la imaan karnaa. Low nashaau la qulnaa mila hada, waa dhihi karnaa anagu, waa tegi dhihi car dhaha, wir dhaha, saasay ka dhiganta. Suuraddu marka waa maki, waa madaniya. Nimankaas markay rasuulka u imaadeen calayhi salaatu wasalaam, masjidkiisa ayay ku dukanayeen, dhinac aanayn u jeesanayn qoraxdu ka soo baxdo. Markaasuu rasuulku yidhi: "Faraha ka qaada, iska cibaadaystaan, ha ku cibaadaystaan, iska dhaaf." Soo ma arkaysa? Faraha ka qaaduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxayna kala hadli rabaan, munaadaray la geli rabaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsa marka, ilaa iyo 80 aayadood ayaa waxaa ka warramaysa waxdaaniyada Ilaahay iyo arrinkaas Ciise ku saabsan, Ciise inuusan ilaah uuna ka suurtagelin oo ilaah naqan karin abadan. Halkan aayadoodoo ugu horraysa, yani Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu lqayuum, aana lagu baaba'shay, ilan waa carab nimankii. Bal dhegeysa marka, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, alif laam mim, Allah aclam bimuraadi aan dhahno, saasaana ugu wanaagsan. Soo ma arkaysi? Allahu Ilaahay, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiriyo. Macnaha waxay ka dhigan tahay laa ilaaha xaqun, saas waa. Laa ilaaha xaqun, saas waa. Laa ilaaha xaq, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiriyo, nafyigii, ilaa huwa, asiga maahan. Asiga ayaa xaq lagu caabudaa, waxa kala gardaraa lagu caabudu haya iyo dulmi. Asaa mutaystay in la caabudo, keligiisoo mutaystay. Wuxuu ku mutaystay? Maa daliiluka? Alxayu, Allaha noloshiisu daa kaamilka tahay, waa kaamil, lahu alxayaatu alkaamila, nolol dhammaystiran oo wax ka horreeyo dhimashaa aysan jirin ayuu Ilaahay noo leeyahy subxaana wa tacaala. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, cala alxayi aladii laa yamuut, huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo ma arkaysa? Alxayu. Rasuulkeenana waxaa ka sugan alayh salaatu wasalaam inuu yidhi: astaqfir allah alcadiim, man qaala, qofkii idhaha astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayhi, ila huwa alxaya alqayuuma. Soo ma arkaysa? Alxaya alqayuum wa atuubu ilayh, dunuubtiisaa la tirtiraa 100 jeer qofkii tiraa. Maxaan ku ihahdaa? Haba ka carariyo dagaal. Marka alxay alqayuum, anta markuu nabigu salaatuliilka ducaa liftitaax, anta qayuumu samaawaati waalardi waman fiihin, waata ku jirta. Marka Ilaahay waxaa waaye alxayu waay, maadaamu lahu alxayaatu alkaamila uu leeyahay, sifo kasta ee ku tacalluqda daatadiisa alxayu way hoostegay. Alqayuumu ee alla u istaagid badan waa maamulka makhluuqiisa, inuu makhluuqiisa maamulo oo uu taagan yahay. Qof kasta ee cid kasta, shay kasta oo makhluuqiisa ka mid a ma taagnaa kariyo ilaa billaahi maahan. Ilaahay uu ku taagnaa karaya subxaana wa tacaala. War adigu maxaad ahaa jirtay? Waxaad ahaa jirtay cadamaad ahayd, ma noolaa jirin, soo maa?
Yaa ku ehaysiiyey marka ku istaajiyey? Ilaah ku istaajiyey subxaana wa tacaala. Alqayuum asalkeedu waxay ka timiday min qaama, qaama yaquumu, asalkeeda saas waa. Qaama asalkeedu wuxuu ahay qawama, taxaraka xarfulcila, qaacidada sarfigaad. Markaasaa qaama lagu alifta lagu taagay. Markii lagu taagay qayuum, asalkeeduna wuxuu ahaa qaywuum ou ah, ya iyo waaw ay isku xigeen, qaywuum. Qaacidada sarfiga marka waxaa waa ida ijtamacat xarfaani, ida ijtamacat ilwaaw walyaa wa sabaqa axaduhumaa bisukuun, midkoodana oo sukuun oo hormaro, qulibat ilwaawu yaaan, waawdaa yaa loo bedelaa. Ileen qey midda hore sooma reebneen, waawdii marka ku reebnaaday iyadana waxaad u beddeshaa ya u bedel, wa udqimat ilyaau fi lyaa, xaa ka soo baxaa marka? Qayuum aa ka soo baxa, qayuum ayay noqoneen. Qayuumka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaa'imu binafsihi, naftiisa qaa'im waaye, mid u taagan binafsihi, naftiisa asigaa taagay, laa yaxtaaju ilaa gayrihi, qof taagta uma baahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kullu shayin yaxtaaju ilayhi subxaanahu wa tacaala, ilaah u baahan yahay subxana inuu istaajiyo. Walidaalika labadaas markii Ilaahay uu ka warramay Aayatulkursi, waana imaan doontaa, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Soo intaas isma laha, xaa ku xig? Laa taakhuduhu sinatu walaa nawm, liannahu waa xayi waana qayuum. Soo ma xayi hadduu yahay oo qayuum yahay, nuqsaanaa ka usoo dhowaanaynin abadkiis, hurda ma qabanayso. Hurdadu soo nuqsaan ma ah? Inaasaan tiraa ood gamaayooto oo nucaas kugu dhacayo waa nuqsaan, waa dacfi. Ilaahay marka mana hurdoodo mana lolmoodo subxaana wa tacaala. Ciise aawe marka? Nabiyullahi Ciise aawe? Xayu miya? Qayuum miya? Nabi Ciise wuxuu joogayay, maxaan ku radaa, oo laga soo saaray bilaadu Shaam, soo ma? Annaga Afrikaan ah ma war ma naga haya qof bilaadu Shaam joogto oo hooyo dhashay oo bini aadam ah? Annaga ma noo jeediya? Masena arka? Mase arrinkeenu ku taagan yahay oo u istaagsan yahay? Mana arsaaqa caafimaad mauna sii kariya? War nagama hayo, war nagama hayo. Saas waa marka waxaad la timideen haddaad tihiin nimankan masiixiyiinta. War nima yahu Ciise Ilaah idiin dhaqma kariyo, sifo ilaahna ma laha. Sifo ilaah waxaa iska leh Alxayu Alqayuum. Nabi Ciisena hooyadiis aad dhashay oo wuxuu ahaa jiriyey maxaan ku cadam aa ugu horreeyey, uurkaa lagu siday. Maxaan ku war muu ilaah naqda markuu soo baxay kabacdiya faradna markuu soo baxay ilaah naqdaba kaba soo qaad. Aaway hadda? Iyagu waxay aaminsan yihiin waa dhinta, soo ma? Inta la dilay aa la salbiyay aaminsan yihiin nimanka masiixiyiinta. Hadda haddii xaa loo dilay ilaah hadduu xayi yahay oo qayuum yahay, xaa loo dilay? Qayuumna maahan, xayi ma aha. Intaasaa Ilahay ku radinaa subxaana wa tacaala. Bal Qur-aanka Ilahay u fiirso. Markaasaa marka qofku Ilaahay hanuun la doono oo tawfiiqda Ilahay waafajinayo ee inta dhegaysato ayay maaragtay laa ilaaha ila Allah leedahay, Maxamedun rasuulullah. Saas waa. Marka culammada qaarkood waxay yidhahdeen labadan isim waxay ka mid yihiin asmaada Ilaahay oo haddii wax lagu weydiisto Ilaahay oo siinayo, ismullahi alacdam, haddii wax la baryana ducada uu ajiibaya ka mid yihiin. Saddex meeloodna Qur-aanku uga soo arooreen: Aayatulkursi iyo aayadda tan iyo fii suurati Taha, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa taakhudhu, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiid. Marka inaad ku ducaysato ood Ilaahay ugu tawasusho ood ugu dhowaato ood ku barido oo maxaan ku dacfigaaga iyo macdoo muujinaysid aad ku naqnaqato, labadan isim aad iyo aaday madluub u yihiin. Ilahay towfiiqdaana waafajiyo. Qof walbana ha ku dadaasho waxay Ilahay ugu dhowaa lahay. Yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, yaa Allah. Soo ma arkaysid? Haddaad marka asmaadaas Ilaahay isku darsato, soo ma arkaysid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maxaan ku ajiibo ayaa dhacaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahi, Allaahu Ilaahi, laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Alxayu waaye, noloshiisu miday kaamil tahay, midkay kaamilka tahay maahane. Alqayuumu ee uu istaagidda badan makhluuqiisa maahane. Asigaa deberaya Asaa arsaaqa, asaa maxaan ku abuura, asigaa maxaan kula maamula, asigaa maxaan ku caafimaad siiya, asigaa dila, asigaa nooleeya. Waa kaas Alqayuum. Alqayuum uu istaagidda badana makhluuqiisa maahan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: nazala, Ilaahay waa soo dedejiyey, calayka dushaada Nabi Maxamedow, alkitaabu ku soo dejiyey, bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay kitaabkaasu. Kitaabkaasu waa xaq. Musadiqan xaaluwa ku rumaynaya, limaakii ay ladii kii oo rumaynaya, bayna yaday hortiisa ahaaday, min altawraati waalinjiili waazabuuri wa suxufi Muusa, kutubtii ka horaysay iyo ambiyadii rusushii loo soo dhiibay intaba waa rumeeya kitaabkan. Saas waa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wa anzala, Alla waa dejiyey, atawraata wuu soo dejiyey, Nabiyullaahi Muuse ku soo dejiyey, walinjiilana waa soo dejiyey, Nabiyullaahi Ciisa ku soo dejiyey. Aad hadda leedihiin waa ilaah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: min qablu, Qur'aankan ka hor ayuu ku soo dejiyey. Min qablu ay min qabli alqur'aan, Qur'aankan ka hor ayuu Towraat iyo Injiil labadaas nabi, labadaas rasuul kusoo kala dejiyey. Hudan xaalay yihiin, hudan haadiyeyni waay, xaalay yihiin labadaasu kuwa hanuuninaya, linnaasi dadka hanuuninaya, Towraat iyo Injiil waay. Wa anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, alfurqaana, xaqa iyo baatilka kala saaritaankiisana waa soo dejiyey. Soo ma arkaysid? Ilahay markaasuu wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaati illaahi ku gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag. Cadaab adagay leeyihiin aayadahaas Ilaahay soo dejiyey. Maxaan ku rahdaa, ilaa ay qofku inta ka tafakurto, ay ka fikirto, ay fiiriso, maxaan ku rahdaa, inay qaadataa la rabo. Hadday ku gaaloobeen, cadaab shadiiday leeyihin ilahi subxaana wa tacaala. Wallahu Ilaahayna casiizun, alla qaalibo waay, tow asiga rabiyaa meel mare, cid ka hor imaan kartana ma jirto. Duntiqaamin weeye, argoosasha mid uu saaxiib ahoo dadka aayadihiisa ku gaaloobo waa ka argoosada, waa ka argoorsanaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: ina Allaha Ilaahi laa yakfaa calayhi, cala Allahi Ilaahay dushiisa shay-un ka qarsoonaan maayo. Laa yakfaa kama qarsoona, calayhi cala Allahi shay-un shay. Soo ma arkaysa? Ina Allaha Ilaahi laa yakfaa calayhi cala Allahi shay-un shay ka qarsoonaan maayo, fi lardi dhulka dhexdiisa. Soo ma arkaysid? Walaa fi samaa'i, cirka dhexdiisa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: huwa Ilaahi alladii allihii waaye yusawirukum idin suuraynayo o idin abuuraya, fil arxaami raxmiyaalka dhexdooda, kayfa yashaau siduu doonayo. Qof weyn, qof yar, qof dheer, qof gaaban, qof cad, qof madow, wuxuu rabiyo, kayfa yashaa, siduu doono uu idinkuu suureeyaa arxamta. Sida uu doono ayuu idinkuu suuraynaya. Soo ma arkaysid? Saas waay. Ilaahay markaasu wuxuu yihi subxaana: laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jira, ilaa huwa asaga maahane. Laba isimoo kale marka kuwa waxaa u dambaysay Alxayu Alqayuumu, soo maahan? Dhegeysa marka haddana Alcasiizu waa alla qaaliba, Alxakiimu haddana waa Allahaas qaalibkaahoo cid ku aada aysan jirin, haddana waa xakiimoo xikmad la'aan wax u samayn maayo. Ilahay xakiim waa subxaana wa tacaala. Saasuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Towxiidkaasi marka ku bilaabatay suuraddu ay kaga hadlaysaa, iyaguna waxay wadaan shirkay wadaan, meesha la taagan yihin, soo ma? Dhigaha looga dhibciya marka. Ilaahay warka subxana wuxuu yihi: huwa Ilaahay alladii allihii waaye anzala soo dejiyey, calayka dushaada Nabi Maxamedow, alkitaaba ku soo dejiyey. Minhu waxaa ka mid a kitaabka aayaatun aayado, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay, aayado muxkamaada oo sugan ayaa ka mid a. Aayaadkaasoo hunna ayaguba umulkitaabi kitaabka asalkiisa ah oo loo celinayo mutashaabiha. Aayaadkaasu marka sugan, haddii lagu yidhaah war salaada duko, wax kale tafsiir kale kuma jiro. Salaadda inaad dukatid waa salaada duko oo soon oo xaji, maxaan ku xaj aad haddii lagu yidhaah, aayado muxkamaada waa aayadahaas waa muxkamaad. Wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, waxaasoo dhan waa muxkamaad, aayado muxkamaada waa. Marka aayadahaas muxkamaadka aa mutashaabiha loo celiya. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: wa ukharu mutashaabihaat. Wa minhu aa meesha ku jirta ee macduufa ma ah, soo ma arkaysa? Wa minhu waxaa ka mid ah kitaabka aayaatun ukharu, saas waa aayado kale oo mutashaabihaatun isku eg eg, isi shabahaya ayaa ka mid a mutashaabihaadkaas. Marka aayadahaas mutashaabihaadka oo hadda shalay tafsiirkeena waxaa ku jirta wa ruuxun minhu, Min almutashaabihaati ka mid taha. Qofku marka haddii ay rabto sida noo soo socoto mutashaabihaas inay ku fidnowdo, ta'wiilkeeday raadihi. Ta'wiilkuna waxaa waaye tafsiirka iyadu ay rabto ay saaranayso, soo ma? Oo madhabkeeda iyo hawadeeda iyo muraadka iyadu leedahay, muraadka uu Ilaahay ka leeyahay ma ah. Ma raadinayso muraad Allah fi hadihi alaaya, ee waxay raadiyeen muraad Allah, muraaduhu fi hadihi alaaya ugu tafsiirina. Marka labadaas ayuu Ilaahay u qeybiyey subxaanahu wa tacaala Qur'aanka, muxkamaat iyo mutashaabihaat. Aayaduhu waxay ka kooban yihiin aayaatun muxkamaat iyo aayaatun mutashaabihaat. Waa kaasa. Dadkiina labay u qaybsamayaan. Marka waa kana Ilahay wuxuu yidhi: faama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zayqun ay ahaa, zayqun zayq ou ahaada, leexasho iyo iilasho, fayatabicuuna waxay raacayaan maa ayay ladiikii tashaabaha isku ekaadoo isi shabahay oo minhu aayaadka ka mida. Maxay u raacayaan? Soo ma arkaysid? Ibtiqaa'a alfitnati, aayaadka mutashaabihaadkaas ka mida waa ibtiqaa'a alfitnati, liajli ibtiqaa'a alfitna, ibtiqaa'i alfitnati, fitnada dalabashadeeda iyo raaditaankeeda darteed ayay u raacayaan. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: waibtiqaa'a ta'wiilihi iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, aayaadkaas mutashaabihaadka tafsiirkooda raaditaankiisa ayay u raacayaan. Qaala tacala, ilahi wuxuu uhi: wamaa yaclamu, mana oga, ta'wiilahu tafsiirkiisa, ila Allaahu, Ilaahi maahane. Haddii marka culummadu istaagga, xagga istaagga waxay u badan yihiin culummadu mufasiriinta inay ku istaagayaan wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Culummo kalena waxay leeyihiin wamaa yaclamu ta'wiilahu, ma oga, ila Allahu maahane, waalraasikhuuna iyo waalraasikhuuna, kuwa sugan filcilmi ku sugan maahane. Waawdaasay marka waxay ka dhigayaan waawulcadaf, waraasikuuna ku jirto lafduljalaale, alraasikuuna ku cadfayaan, meeshaasay ku istaagayaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waalraasikuun fi lcilm, waalraasikhuuna fi lcilm, meeshaasay ku istaagayaan. Oo ta'wiilka tafsiirka haddii lagu fasiro, marka khilaafkuna wuxuu ka imaanayaa wabtiqaa ta'wiilihi, ta'wiilkaas haddii tafsiir lagu fasiro wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waalraasikuuna fi lcilmi, in la xiriirshaa fiican, in la xiriiriyo ayaa fiican. Sababtuna waxay tahay tafsiirka haddii ta'wiilka tafsiir lagu fasiro, sidii Nabiyullaahi Yuusuf labadii ninoo xabsiga la gashay, nabi'naa bita'wiilihi ay dhaheen, waxay u sheegteen waxaasaan ku riyoonay dhaheen. Markaasay yidhahdeen: nabi'naa, nooga warran oo noo sheeg, bita'wiilihi, tafsiirka riwayadaasaan ku riyoonay noo sheeg. Walaa uma fasirin, waa u fasiri. Haa, markii oo Nabiyullaahi Yuusuf innii ra'aytu 11 kawkaba washamsa walqamara ra'aytu lisaa markuu dhahayane, markii aabbihiisi ou keenay iyo familkiisa eheladiisa Masar uu keenay ee ay u sujuudeen, maxaan ku rahdaa, wuxuu yidhi: hada ta'wiilu ru'yaaya. Haddii marka ta'wiilka lagu fasiro tafsiir, Ilaahayaa garanaya tafsiirkaas iyo raasiquuna fi lcilmi ay noqonay. Ila alraasiquuna fi lcilmi waa yaqaaneen tafsiirke, soo ma arkaysa? In la xiriirshaa fiican. Haddii lagu fasiro wabtiqaa'a ta'wiilihi, ta'wiilka haddii lagu fasiro, yacnii arrinkan wuxuu ku dhammaanaya cid og ma jirto lagu fasirana, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah inaad ku istaagta saasaa fiican, saasaana mufasiriintu u badan yihiin. Waalraasiquuna fi lcilmina waawdan istinaafiye waa bilaabane, alraasiquuna mubtada waay, yaquuluuna waa looga khabraya, saas waa waxa ku imaanaya, saas waa. Marka dhegeyso, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, ma'aalka soo u naqaa sida ruuxdoo kale waa mutashaabihaat mutlaqa. Ruuxda, wayasaluunaka can iruux, ruuxdaas ta'wiilkeeda cid og oon Ilaahay ahayn ma jirto subxaanahu wa tacaala, soo ma ah? Intay kaaga jirtaa ruuxda? Qalbiga, madaxa, ma waxay kaaga jirtaa caloosha? Meelay ruuxda ku jirta ma qof taqaano ma jirta, soo ma? Cilmigaas cid taqaano ma jirto. Taasoo kale marka mutashaabihaadka mutlaqa ah oo cid cilmigeeda aan aqoonin aysan jirin ila Allah, ilaah maahane, maxaan ku raha haddii lagu fasiro wabtiqaa'a ta'wiilihi, wamaa yaclamu, mana oga, ta'wiilahu tafsiirkiisa, ila Allahu, ilaahay maahane, ku joogsa. Kabacdi waxaa ka bilowdaa waalraasikhuuna, kuwa sugnaaday, filcilmi ku sugnaaday, yaquuluuna aamanaa. Soo ma arkaysa? Yaquuluuna xaalay leeyihiin, soo ma arkaysa, aamanaa bihi kullun min cindi rabbina ay leeyihiin, saasay leeyihiin, saasay noqonaya marka tafsiirkeeda.
Saas waa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: huwa Ilaahi aladii allihi waay anzala dejiyey calayka dushaada alkitaaba ku soo dejiyey. Minhu waxaa ka mida kitaabkaas ama minhu min alkitaabi xaal aayaatun ay ka mid ahaadeen muxkamaatun ee la sugay. Hunna aayaadkaasoo hunna ayaguba umulkitaabi kitaabka asalkiisa ah. Wa ukharu maxaan ku radaa waxaa ka mid aayaad ukharu ee kale mutashaabihaatun oo isku eg eg. Fa ama aladiina kuwa sow ma arkaysid fii quluubihim quluubtooda sow ma arkaysid zayqun uu ahaaday, fayatabicuuna maa tashaabaha. Mutashaabiha marka hadduu mutlaq yahay cid og oon Ilaahay ahayn ma jirto. Mutashaabiha oon mutlaq ahayn kaas isaguna raasikhiintuna waa og yihiin, Ilaahayna waa garanaya, saasay noqonay. Faama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zayqun uu ahaaday fayatabicuuna maa tashaabaha, soo ma arkaysid waxay raacayaan wixii isku egekaaday oo minhu ka mida aayaadka kitaabka ka mida, ibtiqaa alfitnati liajli ibtiqaa alfitnati inay u raacayaan iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi tafsiirkiisa raaditaankiisa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu tafsiirkiisana ma oga ila Allahu Ilaahay maahane. Iyo waraasikuuna kuwa sugnaaday filcilmi cilmiga dhexdiisa ku sugnaaday, yaquuluuna xaalay leeyihiin aamanaa bihi waanu rumaynay kullun mid kasta min cindi rabbina uu ka ahaaday. Wamaa yadakaru mana waansama ilaa ulul albaabi caqliyaasha kuwa saaxibka maahane. Marka raasikhiintaasaa garanaya, sababtoo mutashaabiha waxaa jira midaan mutlaq ahayn oo aayaddaani kasoo horjeedaa aad isleedahay tacaarudaa ka dhexeeyo. Tacaarudkaas haddii kuu muuqdo dadka caamada ma garanayaane, raasikhiinta dadka cilmiga ku xeel dheer ee cilmiga aad Ilaahay u baray ayaa garanaya aayad labada aayadood tacaarud inuusan ka dhexaynin ee laysku daaweeyo, ee sidaas sidaasaa laysugu daaweynayaa, wax tacaarudna kama dhexeeya, culammadaasaa dhihi karaan. Saas waa. Marka mutashaabih mutlaq iyo waxaa u kala qaadaysaa iyo mid maxaan ku ihahdaa aan mutlaq ahayn, saas waa. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa istawaa cala alcarshi, Ilaahay macnaha istawaa cala alcarshi waa la yaqaanaa. Macnaheedu waxaa waaye Ilaahay carshiguu ka sarreeya, soo ma? Carshiguu ka sare noqday, laakiin kayfa lama yaqaan, kayfa mutashaabih naqe, kayfa istawaa lama yaqaan, cid taqaan ma jirto, soo ma? Ila Allahu Ilaahay maahana, Ilaaha garanaya, saasaa ku wada wahaakada. Wamaa yadakaru ma waansama ilaa ulul albaabi maahane. Yatadakar ay ahayd markaasa ta'dii daal loo bedelaa laisku idqaamay. Wamaa yadakaru ma waansama ilaa ulul albaabi caqliyaasha kuwa saaxiibka maahane. Waxay leeyihiin raasikhiintu: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo laa tusiq ha leexinin quluubanaa quluubteena bacda id hadaytanaa markaadna hanuunisay ka gadaal ayay leeyihiin. Sababtoo waxay og yihiin dad badan oo qur'aankan tafsiirkiisa yaqaan oo axaadiista yaqaan oo fiqiga yaqaan oo ay cilmi heer ka gaaray, haddana dariiqa mustaqiimka ka leexday aa buuxa, soo ma? Dadkaasaa buuxa saas u yaal. Abubakrin Sidiiq aayaddan afkiisa ka qaadi ma jiranaa la yidhi ducada: rabbanaa laa tusi quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab, ku celceli jiri. Liannahu rasuulku markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam Abubakara madax naqda, sooma? Markuu madax naqday wuxuu aragay rasuulka dadka gadaashiisa ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisii ka mid ahay ee gaaloobo ridoobay ou aragay oo indhaha saaray. Soo zeeq ma ah, waa leexda, soo ma? Dariiqa uu ka leexda fiicna mustaqiimka ka leexda. Saxaabada rasuulillahi waa ayaa ridaabay oo qaarkood la dilay. Markuu la dagaalamayo maxaan ku asoo ridaabay la dilay, qaarna waa soo laabteen. Waxaa kaloo la arkay Cumar binu Khataab radia allahu canhu Cabdiraxmaan binu Muljam nin la yidhaah oo qaari ah oo maxaan ku raha taabici ah oo soo diray. Markaasuu Camar binu Caas oo Masar joogo uu soo diray. Camarow wuxuu yidhi ninkaas qaari waay, waana faqiih, cilmiguu yaqaanaa, waa nin dhallinyaraa, masjidka weyn ee Masar maxaan ku raha ku yaalla meeshaas maxaan ku raha guri u dhow uga dhis soo dadku ugu akhri oo cilmiga u baro ayuu u soo diray. Cumar binu Khataabaa soo dira radia allahu canhu wa ardaa. Markuu soo diray Cabdiraxmaan bin Muljim waxaa la waqtigii waa socday, dadkii oo cilmiga baray, soo ma arkaysa? Markuu baray oo maxaan ku raha aad u dadaalay, waqtigu markuu socday ka bacdi dariiquu ka leexday, dariiquu ka leexday. Markaasuu wuxuu yidhi nimanka la yidhaha Camar binu Caaski oo loo soo diro waa oo gobernatooraha, oo wuxuu yidhi in la dilo Ilaah lagu dhowaaha, in la dilo amiir almu'miniin Cali ibnu Abi Taalib Ilaah lagu dhowaaha, in la dilo maxaan ku raha Mucaawiya saxaabatu rasuulillah in la dilo waad saasuu gaaray. Ilaa Cumar markuu Cumar waa dhintay, Cuthmaanaa qabtay, intaas waa nool yahay, waa nin wadaad oo sheekh caalima, soo ma arkaysa? Caliyaa qabtay, Cali markuu qabtay ayuu maaragtay xayday oo fidnoobay. Markaasuu waxay go'aansadeen inay Calina dilaan, Camar binu Caasna dilaan, Mucaawiyana dilaan. Markaasaa saddex intay isqaybsheen ayaa Cali Cabdiraxmaankan hadda caalimka ahay ee Masar Cumar uu soo diray, Cali ninkii dila asiga waa isaa dilay, waa nin caalim oo ahay. Soo fitna ma ah? Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda hadaytana. Wuxuuna leeyahay Ilaahan ugu dhawaaha. Cimraan ninkan la yidhaaho, maxaan ku Bukhaari, fii Saxiix Bukhaari xadiidka ku wariyey, ayaa gabay u tirinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay Cimraan ibnu Xiitaan, wuxuu leeyahay Xataan, wuxuu leeyahay: yaa darbatan min taqiyin, yaa darbatan min taqiyin. Marka waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad mar waliba Ilahay waa ku hanuuniyey, soo mahan adiga? Walidaalika Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab wuxuu dhihi jiray: allaahuma kamaa hadaytanii lilislaam falaa tanzichu canii xataa tatawafaanii wa ana calayh. Saas ducadaas ugu ducaysan jiray: Ilaahayow, islaamka saad igu hanuunisay, Ilaahow qalbigayga ha ka saarin ilaa aan kaga dhinto anoo islaamka haysto, Ilahu idilin uu dhihi jiray, Ilahu idilin. Marka ducaa aad muhiim u ah. Waxay leeyihin raasikhiintu: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, laa tusiq, soo ma arkaysa, ha leexinin, ha iilin, quluubanaa, quluubteena, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay ka gadaal, wahab lanaa, noo hibey, lanaa annaga, min ladunka, agtaada, raxmata, naxariis. Ilahay hadduu naxariis kuu hibeeyo, towfiiqda Ilahay ku waafajina. Markaasaa dariiqa mustaqiimka adoo haysato aad dhimahe. Waxaan kale waxay leeyihiin: innaka rabbiyow, anta adiga, alwahaabu, mid hibayn badanaad tahay oo siismo badan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga, jaamicu nnaasi, dadka ku kulminaya aad tahay, liyowmin, maalin, yoomkaasoo laa rayba, wax shakiya, fiihi, dhexdiisa uusan ahaanin. Ina Allaha, Ilaahi, laa yukhlifu lmiicaada, ballanta kama baxo, ma gub yeelo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tuqniya, deeqi maa, canhum, ayaga xaggooda, amwaalu, lan tuqniya canhum, ayaga xaggooda, amwaaluhum, maalayaalkooda waxba u tari maayaan, walaa awlaaduhum, carruurtoodan waxba u tari mee, min Allahi, Ilaahay xaggii, shay-an, shay kaga tari mayso. Lan tuqniya canhum amwaaluhum iyo walaa awlaaduhum min Allahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, shay-an, waxba kaga tari maayaan waxbana. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: wa ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga unbaa, waquudu nnaari, naarta kuweeda lagu hurinaya ah, iigaa lagu hurinaya, iiga xaaba looga dhigaya. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana: ka da'bi aali fircawna, da'buhum wa sha'nuhum wa xaaluhum ka da'bi aali fircawna, Fircawn aalkiisa xaaladiisii sha'nigooda waa la too, iyo waladiina kuwii da'bigoodii, min qablihim, ayaga ka hortooda ahaadeen. Fircawn aalkiisi Ilahay wuxuu yidhi da'bigooda nooga warramaa: kadabuu biaayaatina, dhaqankooda iyo sha'nigooda wuxuu ahaa aayaadka Ilaahay beeniyey. Kadabuu biaayaatina, ay beeniyeen aayadaheenna, fa akhadahum Allahu, Allah qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim uu ku qabtay. Wallaahu, Ilaahayna, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yaha waay. Qul liladiina kafaruu, kuwan marka Yahuuddu waa kaafiriin, ahlu kitaab ha naqdaan, gaaladuna kuwan masiixiyiintuna waa kaafiriin, liannahu Nabi Maxamed ay ku gaaloobeen, soo ma? Hal nabi qofta ku gaalowdana waa gaal, gaalo waa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Beder ka soo laabtay ee 70 Quraysh ay yaqaaniin Yahuuddan reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda Madiine la degan ay yaqaaniin, 70 qofood in xagga lagu soo dilay oo dadkooda waaweynaa ka mid a, 70na lasoo qafaashay, ay arkeen ee suuqu Bani Qaynuqaac oo rasuulku soo joojiyey, ayuu yidhi: war intani waxaan idinku dhicin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo maxaan ku islaamka gala. Markaasi waxay yidhahdeen, anaga inta qosleynaya, waxay yidhahdeen: Maxamedow, dadkan Carbeed oo Qurayshtan aa la dagaashay oo dagaalka aqoonin, war annaga Yuhuudana mana taqaana, haddaadna la dagaali lahayd wallahi waxba arki lahayd, yay ku kidin, ha ku kadsoominay dheh. Markaasaa Ilahay Qur-aankan soo dejiyo, wuxuu yidhi: qulna, Nabi Maxamedow, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxaad ku tiraa: satuqlabuuna, waa laydinka rayn doonaa, waa laydinka qaalib noqon doonaa, wa tuxsharuuna, waana laydin kulmin doonaa, ilaa jahannama, jahannama laydin kulmin doonaa. Wa bi'sa almihaad, gogol ayaa baas lahaata, waa hiya jahannama baas lahaata. Marka waxaad arkaysaa, fiiri, Ilaahay inuu run sheegayo subxaanahu wa tacaala. Reer Bani Nadiir waa la soo raray, Shaamaa loo soo raray. Nimanka la yidhaha reer Bani Qaynuqaac kadalika, iyo nimanka la yidhaha reer Bani Quraydana waa tigam laga dhigay, sooma aawen? Soo lagama rayn? Waa laga raayay, fartaa loogu yeedhay: qul liladiina kafaruu satuqlabuuna watuxsharuun ilaa jahannama wa bi'sa almihaad. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqe kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, aayatun, aayad, fii fi'atayni, laba kooxood, fi'ataynkaasoo iltaqataa, kulmeen.
Fi'atun koox tuqaatilu waa dirire, soo ma arkaysi, fii sabiilillahi ku dirire. Aayaddan waxaa ku jirta min baabi wasfi aliktifaa aa la yidhahdaa, soo ma arkaysi, min baab aliktifaa fi lwasfayni, laba wasf ayaa lagu kaaftoomaa. Dhegeyso, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqee kaana lakum waxaa idiin sugnaada aayatun aayad fii fi'atayni laba kooxood oo iltaqataa kulmeen. Fi'atun koox, maxaa meesha ku jira? Fi'atun koox mu'minatun, fi'a mu'mina, mu'minatuna meesha ka maqan. Intaa laga fahma? Soo soco horta, bal aan dhammaynaba. Fi'atun koox, fi'adaasoo mu'minatuna ku jirta, waa laga xadfay. Tuqaatilu dirire, fii sabiilillah ku dirire. Wa ukhraa wa fi'atun koox ukhraa ee kalena kaafiratun waa. Meeshii la dhihi lahay marka fi'atun mu'minatun tuqaatilu fii sabiili illah, taasi saasay ahayd. Markaasaa mu'minatun meesha laga baxshay, sababtoo ah tuqaatilu fii sabiilillah ku tusine, sooma? Fii sabiilillah ku tusine. Fi'a aan Ilaahay haddayna mu'mino ahayn jidka Ilahay ku dagaalami maysa, sooma? Soo soco marka. Wa ukhraa kaafiratuna la yidhi. Marka meeshaan waxaa laga xadfay wa fi'atun aa laga xadfay. Tii horaa fi'atun kugu jirta, soo maha? Fi'a marka inay wa ukhraadan fi'atun ku jirto. Waxaa kaloo laga xadfay wa fi'atun haddii la xadfay kaafiratun aa la yidhi. Kaafiratun tii hore inay mu'mino tahay tanaa ka fahmi, mu'minatu inay ka xadfaneedi tanaa ka fahmi. Tana waxaa laga xadfay tuqaatilu fii sabiili daaquutina ama fii sabiili shaydaani, soo kaba xadfan idana tii horaa laga fahma. Saasaa la marka waxaa la yidhaha aliktifaa, maxaan ku rahaa, baab aliktifaa fi lwasfayni. Hal laba wasfi ayaa hal xaba lagu kaaftoomaha, waa la xadfa. Alawal ayaa laga xadfa, aanigaa ku tusina. Aaniga wax laga xadfa, maxaan ku radaa, awalkaa ku tusina. Saas waa. Qad xaqeeqee kaana lakum waxaa idiin sugnaaday aayatun aayad fii fi'atayni laba kooxood oo iltaqataa kulmeen. Fi'atun koox tuqaatilu waa dirire fii sabiili illaahi, marka mu'minatuna ku jirtaan dhahna, waddada Ilahay ku dirire. Wa ukhraa wa fi'atun koox ukhraa ee kalena kaafiratun weeye. Yarownahum way arkayaan, soo ma arkaysi, milayhim xaalay yihiin labulaabkood, ra'ya alcayni isha araggeeda. 300 iyo dhowrow nabigu wata calayhi salaatu wasalam, waa ghaswatu Badar. 300 iyo dhowr ayuu wataa, 310 iyo dhowr ayuu rasuulku wataa calayhi salaatu wasalaam. 310 iyo dhowrkii uu watay ayaa markii meeshi la tegey uu Ilaahay subxaana wa tacaala, marka hore muslimiintaa la yareynay, Suurat Alanfaal, muslimiintaa la yareynaya si gaaladu ugu kadsoomaan ay dhahaan war daqiiqad carabkaan saaranayna. Waana yaraayeen, sax waa, waana yaraayeen. Laakiin markii laysku keenay gaaladii waxay u arkeen 300 iyo dhowr toban iyo dhowrkii 2000, ilaa iyaga kuna, soo ma? Kun ay askari ahayn gaaladu. Markaase waxay u arkeen 2000. Markii dagaalku bilowdo oo dagaalkii maxaan ku rahaa inuu bilowdo ay noqotay, maxaan ku rahaa, ra'yi alcayni waxay u arkaan mitlayhim. Marka qalbigaa lagu jibiya, rucbiyaa ku dhacaya, saasaa looga raayaba. Wa ukhraa mid kale kaafiratun weeye. Yarownahum ay arkayaan muslimiinta waad ay u arkayaan milayhim xaalay yihiin ra'ya alcayni isha araggeeda. Wallaahu Ilaahi yu'ayidu waa xoojinaa binasri gargaarkiisa man yashaau ciduu doonayo ku xoojinaya. Waa man yashaau ciduu doonayo ku xoojinaya. Ilahay markaas wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina fii dalika kaa dhexdii la cibratana ku sugan liulil absaari, aragga kuwa u saaxiibkaa ayuu ugu sugan yahay, oo qalbigooda basiirada iyo aragga aan maxaan ku indhaha intaba leh ayuu ugu filan yahay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
الله.